Waana amar bixinay in socdaalka la xiro, baabuurta dadka transport bixiyaan, basaska iyo hoomeyda iyo matatuyaasha iyo baabuurta yaryarbo ka imaanaya qaybaha kale ee countiga in la istaajiyo, baabuurtaas oo ka imaanaya qaybaha kale. Isdhexgalka tuulooyinka iyo subcountiyaasha iyo wardyaashaba waan xirnay wixii ka bilowda maanta. Bulshadan waxaan rabnaa inaan ka codsano, tafadal, inta dhibkan aan si fiican ka hortagiisii aan meel qabsanin u meel qabsanin, waxaan rabnaa inaan ka codsano in socodkaas iyo dhiirigelinta iyo amarka la bixiyaba aad u dulqaadataan, aad moogtahay, aad u aragtaan arrin loogu talagalay mustaqbalka noloshiinii aan ugu talagalnay, aysan ahayn cunaqabateyn shicibka la saarayo. Idinkoo shicibka ah gurmad u ah cudurkan, shicibkana gurmadka laydinka rabo waa gurmad aan idinku dhiirigelinayno, aana rabno inaad ku dhiirigelisaan shicibka, isku dhiirigelisaan idinkoo dhan. Aan rabno inaad gurigiinni ku ekaataan, socodka aad yaraysaan, subcountiyaasha Lafe, Ramo, Banisa, Takawa, Ceelwaaq, Kutulo oo dhan. Waxaan rabnaa in socodka amniga amarka maanta la bixiyo oo ah socodka oo dhan in la istaajiyo, baabuurka dadka keento oo dhanna la istaajiyo, baabuurta cuntada keenta waxaan ahayn iyo arrimo kaleoo daruuri loogu baahan yahay ka hortagga cudurkan coronavirus waxaanan ahayn, inta kale oo dhan waxaan rabnaa in la istaajiyo. Shicibkoo dhan reer North Eastern waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan in socodka la xiro, guryihiin aad ku ekaataan. Hadday lagama maarmaan noqoto inaad socotaan, socodkaas oo aan ka hadlayna dhinaca suuqa la aado, cuntada lasoo gaadanayo iyo maybe dukaamo laga maarmi waayey, waxyaabo nooca, waxaan rabnaa inaad xirataan mask oodna ku dadaashaan inaad kala fogaataan, isu soo dhowaanta aad isu soo dhowaataan. Sidaad bogtiin, Soomaalida waxaan nahay dad aad isdhex galo, isjecel. Waxaan rabaa muddada gaaban dhibkan uu socdo inaan idinka codsanno, idinku dhiirigelino, aan amar idinku bixinno, wax walbay qaadataba, insha Allahu tacaala, in shicibka aad culays weyn u qaadataan dhibkana soo saameeya haddadan, oodna u aragtaan dhibkan qof uu dhaafayo ma lahan. Dhalinyarteenii iyo dadka kale oo social media isticmaalaya, waxaan idinka codsanaynaa, fadlan baafinta arrimaha COVID-19 oo waxba ka ogeen oo information aad iska qaadaysaan oo social media aad dhigaysaan, waxaan rabnaa tafadal arrintaas inaad ka hartaan oodan samaynin. Information haddaad haysataan, laymo lasoo gudbiyaa jirto oo dowladda ay leedahay, telefon usoo dira wixii information oo quman oo la hubo oo oysan ahayn. Haddii hadda naloo sheego Wargaduud qof sidan sidan baa jiro, safarna meesha laga baangeeyo oo baabuur ambulance uu aado Wargaduud, meeshana la aado oo la arkinaya waxba ka jirin, waxaad moogtaa dhib weyn u geysan doontaan dadaalka ka hortagga arrintan coronavirus. Waxaan rabnaa information la huba keliya inaad na soo gaarsiisaan. Informationkaasna ha naga soo gaarsiinina social media. Laymanka loogu talagalay soo waca. Haddii Ilaahay uu nala garab galo, annagana ka hortag wixii aan samayn karno 24 saacadood diyaar baan u nahay, waana la qaban.